Gibirtaan na adeerkee dhali keni isshukaansidaani.
Ku siiyeen annaga waa dareemoonaa ilaa reerka intay ku siileen adiga mala baxsan kartid, waraa lagaa soo qaban lahaa.
Hadda haddii aan dhaho riyaa idiin fasiraya min $1 iisoo diro, iisoo kulligiin waa iisoo diraysiin, i baahan tihiin, baahiyaa ii qabtiin.
Waxaa la baahida ugu weyn Ilaaha loo wada qabaa, adigana waa gaftay, ilaan waxaa hadda cuntay waa xaaraan.
Noloshayda adaa ku guursan rabaa.
Qoftaan inay wax ka qaldiina umalaynaa xitaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ilaa Allah waa walaalkiin Dakhliiso, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan se sharaf leh kaa codsanay inaad muuqaalka noo laa garayso, noo share garayso, comment aad iyo aad u qurux badan kasoo bixiso. Kusoo dhawow mar kale iyo muuqaal kale.
Karbaash waa jiraa, positivena waa jiraa.
Muuqaalkeena sida wada ogtiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 165aad. Haddii aad noo cusub tahay, muuqaalo yaab iyo qosol aan ka hadalnaa dib u daawo, adaa soo yaabi doona. Bal muuqaalkeena ugu horeeyay ayaan gudaha u gali doonaa. Odaygii gabadha mataqaanaa ka oysinayay aa soo hadla ugu dambeyntii. Bal wuxuu dhahay isla arki doonaa muuqaalkan, asla daawan.
Gibirtaan na adeerkee dhali keni isshukaansidaani iska qanacsagna maalin dugsanima ii wala barbagaantadee dadka sheegayaan beengu walaal i waalida ha isi wala la sheegahay been i kuturukuteen waay saasa in sheegasa.
Horta warkaaga waxaa u fahmay aniga been ayaa laga sheegay ayaad leedahay. Waxaa leedahay aniga macalin dugsi ma ihi. Waxaa leedahay sidoo kale reerka gabadhan aniga ma khasbin, ayagoo raalli yacni ay ka yihiin ay siiyeen. Kuley hadalkaaga saas waa, laakiin anaga waxaan kugu haysanaa waxay tahay indha adeegnimada oo ah gabar ooynaysa horta macnaha agtaada fadhiso oo gabadhaadii ay la facdahay, ilaan da kuma yaree, gabadhaadii la facdahay gabadhan oo hadda agtaada fadhisa ee anaga kuguma haysano reerka mataqaana waa kasoo xoogtay ma ku dhihin, macalin dugsigaa kuna maba macalin dugsigaa tahayna maba ku dhihin. Anaga ma nabi macnaha adduunkeena. Marka waxaa kugu haysanaa waxay tahay gabar yaroo maskiin ah oo agtaada ku oynaysa, sidee ku dhacday ama mataqaanaa sidee dameerkaaga ku siiyey inaad guri aad geysat, weli aad geysato, weli aad naagaysato? Ka war ya inaad geysatay ma keligeed ma aha, waaba naagaysatay, ka sheekee. Ar indha wax ka indha adag weligee ma arkin. Koley reerka inay ku siiyeen annaga waa dareemoonaa, ilaa reerka intay ku siiyeen adiga mala baxsan kartid, horaa lagaa soo qaban lahaa. Marka koley reerkana lacag oo mataqaanaa maanta oo kaa muuqatana oo la dhihi kara ninkaan lacag lagu raacin ma jirto. Maxaa see ku dhacda laakiin?
War wax ka jira male sheekadaas, lacagaa la siiyaa waagii beentana loo sheegi jiri waay.
Diin baa ku leedahay warsi.
Haa, dumaalidayn waato.
Wallahi miskiinta xitaa waa dhaqdhaqaaq way sameyn laadahay, waa iska xijaabkeeda isku kadinaysaa, ilaan annaga ilinteena mar kale ma tusi karto. Wallahi ma aqaan, dadka qaarkood isku mid ma aha. Bal hadda xitaa gabadha haba kaa yaraato, hadday faraxsanaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin gabar oo caadi u oysaya, wallahi wax ka oysaya wax yar ma aha. Koley reerkan gabadha inaa fariin ii gaarsiisaan rajeynaa. Sidoo kale dadka muuqaalka sheergaray aad aa umahadsantihiin, mar walba nii mahad celin, sababtoo muuqaalada idinkaa meel dheer gaarsiiya. Waayo sheertii laagta waxay naga caawisaa in muuqaalada meel dheer ay gaaraan. Marka adigan koley wixii aan dhihi lahaa waa dhahay, asigoo arkaa horta waa galay damiir laawahan. Wallahi damiir laawo la dhihi karaa macnaha gabar miskiin iska oynaysaa, qaabkee dareen ahaan, yani dareen ahaan sa ugu qaada, qaabkee dareenkeyga raxan meesha buu ugu soo dhex baxaa.
Maxaa i soo fadhiisiiyey? Maxaa i soo fadhiisiiyey?
Bal muuqaalkeena xiga ayaan saarka doonaa.
Tartiib qalbi soo jeeso. Waa guursan rabaa sabrees.
Wah, soo guursanee.
Waa guursan rabaa sabrees qalbi.
Soo guursanee.
Waa guursan rabaa. Qofkaa Qofkaa guursanaa ma ogtahay?
Soo guursanaa. Maya.
Nolosheeda adaa ku guursan rabaa.
Ma waxay leedihiin gabadhan waa la guursanaa le masaan ugu dabaaldegaysaa? Ya ilaan xarfaanta maba isqabin miya?
Hala kaale. Tartiib. Adaa ku soo doonaa, tartiib caadi istaag.
Adduunkana waxaa la arkayna malaha. Teeda kale miya waalid malaha miya? Waalidkii ma daawado miya? Qofkaan wax qabsada mala waayo. Qof hadda guur loo ballan qaasaa oo macnaha u dabaaldegayso, alaa xal wax lee jira, wixii jira la sheego.
Yah.
War waxaa kaleedihiin qaybta commenti kusoo qora.
Anaa dadkan waxaa leeyahay ani la ceshto, dadkan waxaa leeyahay waalid ini dhalay ani qabsadaa, anaga saan inaan soo istaagnay.
Ani waa aakhirin lii qabsaa ka cabsanaa lugooyada xaasidnimada.
Anaga ayaa baadha bal muuqaalkan xiga inaan ka doonaa.
Ma aqaan riyada si loo fasiro. Riyaqaan namihi aniga, mucabir tafsiir axlaam namihi aniga. Haddaa idiin sheegayaan oo idinkugu celinaya weliba. Ha, lacag iisoo diraa idin dhaha, riyaa idiin fasiraya, waa iisoo dirdirteen, waa mahadsantihiin. Calooshaa ii buuxiseen, waa ii dharjiseen, aadaa idinkaga mahad celinaya,
Oo ninkan odayga ah wuxuu ma taqaannaa fasiri jiray dhan oo waa been miya? Ya dadkii lacagta dhiibi jiray guri weyn aan igu dumay, guri weyn aan igu dumay. Kolley aniga waa arki jiray ninkan odayga ah. Kolley hadda sheikh mab iyo taagan yahay, aniga saa ii milanaysin miyo riyada lacag leen cuni jiray maana wax bad kama jirto taagan yahay. Ka sheekee bal, maxaa dareemaysaan dadka lacagta bixiyo? Maxaa dareemaysaan?
kaga mahad celinaya. Duubis ma igu socota? Ma duubanoo siino hadda? Maxaan dhahoya? Wax maan qarinoyaa? Yah, waa mahadsantihiin. Aadaa hadda haddaan dhahna diyaara u tihiin. Xataa hadda haddii aan dhaho, maanta haddii aan dhaho riyaan fasiraya, min $1 isoo dir, kulligin waa isoo diraysa maanta haddii aan dhaho.
Ya may waraa wax la isku qariyo malaane. Ninkan wuxuu qariyo malaha, ka sheekee. Xitaa wuxuu taagan yahay wixii naga cuni karo, wixii naga cuni karo waa naga cuni. Ri ahaan fasiraad ah booja sheegi jiray waa naga cuni. Wuxuu yidhi hadda haddii adin dhaha kulaha riyani fasira soo diro, soo diraysaan.
I'm sure, waa hubaa taas. Ma ka joogi kartiin. Waxaan cudur waaye, cudur la idinku beeray waaye. Waxaan wax idinku beeran waa idinka. Ma fahmaysan idinka? Hadda haddii aan dhaho riyaa idin fasiraya, min $1 isoo dir, isoo kulligiin waa isoo diraysiin. Carab waa kii beenta waa dhahaa, ma dhihi kartiin. Waa ii baahan tihiin, baahiyaa ii qabtiin.
Ya oo cad waa ii baahantii oo baayaha ii qabtay maaba taagan tahay. Wallahi dadka lacagta ku cuni jirtay oo yacni ku aaminay ayaga u taalaa. Wallahi nin walboo gar leh shiikha u maleynin. Waatana iyada oo iska cad oo muuqaal ahaan macnaa dadka had kadib u diri doono maxaa lagu tilmaami karaa?
Waxba lagama qaban karo. Ha igu daalin, ha igu daalin.
Ninkan oo kale iska jooga adduunka aa leedihin shiikh waa. Maantana wuxuu idin leeyahay anaa ii baahantihin waryaada. Ilaaha loo baahan yahay, adi waxaa tahay iska yar.
Waxaan idin dhahaa ku qancaysiin. Waa dhimarataa, waa ku qancee. Riya ii fasir shiiqow, riyadan waxay tilmaamaysaa waa guursanaysaa. Haa, runtaa waay, waa guursan rabaa shiiqow. Haa, way ii rumowday riyadan. Maxaa waaye riyadan? Waxaa waaye waa dhimarataa. Alla ma dhiman rabaa? Alla shiiqow, saasay idhihin, waa iga nixisay shiiqow haddii.
Baadil intaasaan igu filan. Waxa aniga ma taqaannaa kulahaa, waxa aniga aa idin sheega ku qancisan oo taagan yahay shiikhan. War aan shiikhan anaa qaldamo, ani qabta ya ani qabta.
Axmed admaa saan ii gala.
Ya waxa aniga nii sheega ku qancisan oo taagan yahay. Ilaan dad meesha iska fadhiyo xoolo caadi oo iga soo qaaday iyo aamina.
Kaalay saan.
Xaal intaa ninkan riyada aa u dhiiban laheed, aa dhihi laheed waxaasaa ku riyooday, waxaa ku fiican in ma taqaannaa dee lacala Allahu kheyra waxaa ku riyootay. Haddii horta oo riyadaas ay xun tahay, riyo xun ay tahay, qof ha iskaga sheegin, okay? Hadday laakiin riyo fiican tahay, lacala Allahu kheyr, Ilaahay ma taqaannaa ha ku waafajin doono insha Allah. Marka naftaada aamin. Dad noocaana iska jiro wuxuu ku leeyahay hadda waa dhimanaya haddaa ku dhaho ama riyadaas dhimashaa ku jirta, shiikho waa iga nixin ah, waxaas dhan adaa isku keentay.
Runtii idinkaa iga saxsan may tan looma dulqaadan karo.
Marka Allah yaa xaal, waxaa idin leeyahay muuqaalkan waxaa rajeyn doonaa inaad meel dheer gaarsiin doontaan. YouTube-ka ama Facebook meesha iga daawanaysa inaad subscribe iyo follow aad saari doontaan muuqaalkan. Muuqaalka insha Allah intaan ku kulmi doono, aniga Dokhriis waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Yeah, they call me Halista. Waa kana kuwa cuna beerta.